Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Somaliland iyo Taiwan oo si isku mid ah uga walwalaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine, iyada oo laga cabsi qabo in Shiinuhu uu duulaankaas lamida ku qaado gobolka Taiwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda Beledweyne iyo qorshe ka dhan ah oo ay Villa Soomaaliya ka maleegayso magaalada Beledweyne oo uu Xasan Sheekh u tagayo sidii uu usoo saaran lahaa kuraas xildhibaannimo. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay maamulada gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe oo isku haysta dhul ku yaala xuduudka ay wadaagaan labada gobol. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada cakiran ee wadanka Ukraine, kadib markii uu wasiirka difaaca ee dalkaasi Ukraine shaaca ka qaaday khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalkooda, isaga oo sheegay inay fashiliyeen duulaankii Ruushka ee socday saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawaday, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Somaliland iyo Taiwan ayaa si isku mid ah waxa ay uga walwalayaan duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ee ay dariska yihiin, oo uu doonayo Ruushku inuu awood ku qabsado, isagoo u arkaya Ukraine qeyb ka mida dhulkiisa oo aanay suurtagal ahayn sinaba in ay ka go-aan ama ay gooni kaga istaagaan wadanka Ruushiya. Inkastoo Ukraine ay tahay dowlad ka mid a dowladaha reer Yurub ee awoodda leh oo la ictiraafsan yahay, haddana wuxuu Ruushku doonayaa inuu soo gabangabeeyo riyada Ukraine oo uu u kala jaro gobollo, islamarkaasina inta badan dhulkaasi lagu soo daro wadanka Ruushka. Si taa la mida, Shiinaha oo Taiwan u arkaya qeyb ka mida dhulkeeda ayaa hadda doonaya inuu wax ka barto duulaanka uu Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine, waxaana laga abaabulayaa dhinaca Beijing duulaan iyo qorshe cusub oo ay xukuumadda dalka Shiinuhu ku doonayso inay ku qabsato Taiwan oo ah gobol ka mid ah dalka Shiinaha, balse isagu isku arkaya inuu yahay wadan madaxa bannaan oo gooni kaga istaagay Shiinaha, welina aan helin aqoonsi ay siiyaan dalalka caalamka ee awooda badan. Taiwan waxa ay ballanqaad aqoonsi ka heshay dalal badan oo uu Maraykanku ka mid yahay, balse aan weli ku dhawaaqin inay Taiwan u aqoonsadeen dalka madax bannaan Shiinaha. Waxayna xiriir la yeelatay Somaliland oo iyadana loo arkayo qeyb ka mida wadanka Soomaaliya, balse gooni isutaageeda ku dhawaaqday 1991dii, kadib markii ay Somaliland ku andacootay in lagu dulmiyey nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaasina ay iminka xaq u leedahay inay noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Shiinaha ayaa la sheegay inaanu ka labalabaynayn inuu duulaan ku qaado Taiwan si uu usoo celiyo xasiloonida gobolkaasi oo uu kaga dhigo mid ay dowladda Shiinuhu gacanta ku hayso. Shiinuhu wuxuu muddo dheer aaminsanaa in Taiwan ay tahay qeyb ka mida dhulweynaha dalka Shiinaha, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn inuu gooni isu taago. Waxay kaloo dowladda Shiinuhu sheegtay in ay ciqaabi doonto wadan kasta oo isku daya in uu xiriir la yeesho Taiwan, iyadoo u goodisay Somaliland oo dhowaan ay safaarada isdhaafsadeen Taiwan. Hase yeeshee, xilligan xasaasiga ah oo dunidu ay u sacabatumayso bilowga waxaa loogu yeeray dagaalka saddexaad ee adduunka, ayay labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan waxay dareemayaan walwal iyo cabsi hor leh oo ah in uu dhici karo duulaan la mida kan uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Cabsida Taiwan ayaan ahayn mid keliya ku salaysan saadaalin, balse waxaa la arkay maalmihii ugu dambeeyey xaqiiqooyin iyo ifafaalo muujinaya in Shiinuhu uu kusoo wajahan yahay gobolka Taiwan ee goonida isu taagay, halkaasi oo ay doonayso dowladda Shiinuhu inay awood ku qabsato. Somaliland ayaa dhinaceeda dhowr jeer kaga digtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay soo farageliso dhulka Somaliland oo loo arkayo qeyb gooni isu taagtay oo aan Soomaaliya ka mid ahayn, balse aan aqoonsi haysan. Xukuumadda Hargeysa waxay sheegtay in ay cashar ka baratay midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya ee 1960kii, xilligaasi oo lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay Somaliland sheegtay in lagu soo duulay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee haatan loo yaqaano Somaliland, oo ay ciidamadii dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya ee awoodda badnayd ay xasuuq iyo gaboodfal ka geysteen, islamarkaasina ay si aan kala sooc lahayn u laayeen dadka rayadka ah.
Waxay Somaliland sidoo kale sheegtay in isbedelada ka socda dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan dhisashada ciidamada cusub iyo u diyaargarowga marxalado cusub oo dagaal, ay dhammaantood salka ku hayaan in haddii ay fashilmaan wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa ay mustaqbalka dhow dowladda federaalk ee Soomaaliya ku duusha Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeeyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay tahay cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay, islamarkaasina ay doonayso inay goodoon dhaqaale geliso dhulka Somaliland si loogu qasbo ugu dambeyn inay midnimada aqbalaan. Waxay kale oo sheegtay Somaliland in dhismaha ciidamada faraha badan ee ay tababaratay dowladda federaalk ee uu Farmaajo hogaaminayo, oo intii uu xafiiska joogay la aaminsan yahay in la dhisay qiyaastii celcelis ahaan wax ku dhow 20,000 oo askari, in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay marka uu dhammaado wejiga koowaad ee howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab inay xigto sidii looga shaqayn lahaa waxaa loogu yeeray dib isugu soo celinta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo midnimada iyo madax banaanida dhulka Soomaaliya, taa oo Somaliland saameyn karta. Waxayna ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta iskuday kasta oo loogu soo duulo dhulka Somaliland kana yimaada dhinaca Muqdisho. Cabsida cusub ee Taiwan iyo Somaliland ay ka midaysan yihiin ee ah in ay weerara kaga imaan karaan dhinacyada Muqdisho iyo Beijing ayaa kusoo aaday xilli ay xaalad halisa ka jirto wadanka Ukraine oo uu Shiinuhu si toosa ugu duulay, halkaasi oo ay dunidu indhaha ka daawanayso duulaanka uu ku qaaday Ruushku wadanka Ukraine. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo lasoo sheegayo shirqoole loo maleegayo Xasan Sheikh oo ay diyaarinayso Villa Soomaaliya si loo fashiliyo qorshihiisa ku wajahan Beledweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo doonaya inuu si gaara usoo saarto kuraas xildhibaannimo oo ka yimaada Beledweyne. Ujeedka hogaamiyaha xisbiga UPD ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagaya Beledweyne ayaa ah doonista kuraasta doorashadoodu ka dhacaysa Beledweyne iyo shakhsiyaadka la filayo inuu soo saarto Xasan Sheekh. Si gaar ah ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u danaynayo kuraasta beesha Xawaadle oo ay kasoo jeedo hooyadii. Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu soo saarto xildhibaanada ka imaanaya beeshaasi si ay isaga ugu codeeyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jab siyaasadeed kala soo kulmay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb, oo kuraastii beeshiisa iyo kuwii xisbiga UPD uu awoodi waayay in xildhibaano uu usoo saaro si mar kale madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda uu ugu guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud oo han weyn ka leh inuu sanadkan natiijo wax ku oola ka keeno sanduuqa codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Sida muuqata, Xasan Sheikh ayaa doorashada Beledweyne ka dhex arkay danihiisa gaarka ah, wuxuuna si gaara u doonayaa inuu soo saarto kuraasta beesha Xawaadle oo ka mid a kuraasta la shaaciyey doorashadoodu inay ka dhici doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmaha soo aadan. Saraakiil iyo ciidan badan oo ay isku hayb yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusii qulqulaya magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo uu rabo in uu tago tan iyo inta ay doorashadu halkaasi ka dhacaysana uu sii joogo. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in aanay kooxda Nabad iyo Nolol iyo ololeyaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wada qaadan dhammaan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu si gaara u doonayaa inuu difaaco kuraasta ay ku fadhiyaan shakhsiyaad miisaan leh oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo kursigiisa loo wado ninay si iskumida gadaal uga riixayaan Farmaajo, Lafta Gareen iyo xitaa Cali Guudlaawe oo qorshaha wax ka og, kaasi oo la doonayo marka uu kursi xildhibaannimo soo helo kadib inuu isku sharaxo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana halkaa uu ka kululaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo awood kasta ku bixin doona sidii uu Cabdulaahi Goodax Barre kursigiisa ku difaacan lahaa. Goodax Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday ciidamo fara badan oo ay doonayaan in gudaha magaalada Beledweyne ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Haddii la isku dayo in kursiga Goodax Barre loo diido inuu u tartamana, ay ciidankaasi tallaabo qaadaan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay in Goodax Barre kursiga la dhaafiyo uuna soo qaato ninka ay Lafta Gareen iyo Farmaajo ku heshiiyeen ayaa ah in uu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkaasi oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Waxaana la aaminsan yahay haddii uu ku guuleysto gudoomiyaha golaha shacabka inay taasi daaqada ka saari doonto Dhammaanba musharaxiinta u hanqaltaagaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Hawiye oo tartanka xisaab ahaan uga hari doona haddii uu nin ay isku reer yihiin noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse Xasan Sheikh oo markii hore indhaha ka daawanayay doorashooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar ayaa iminka doonaya inuu tan Beledweyne faraha la galo oo uu difaaco kuraasta xubnaha beesha Xawaadle ay ku leeyihiin golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Beledweyne, waxaana kuwa uu awoodda ku bixinaya kamida kursiga Goodax Barre. Walow aanay isku fiicnayn sida la sheegay Goodax Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa isu keenay duruufaha siyaasadeed, iyagoo iminka galay heshiis uu Goodax Barre kursigiisa ku difaacanayo, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga ilaalinayo dabinka siyaasadeed iyo shirqoolka ay diyaarisay Villa Soomaaliya ee ah in lagu reebo kaarto siyaasadeed musharaxiinta garabyada mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye oo ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariim Guuleed, Daahir Geelle, Mustaf Dhuxulow iyo kuwo kale. Saraakiil iyo ciidan badan ayaa sidoo kale arrintan ku lug leh, waxaana laga yaabaa in isku dhacyo ciidan ay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa dhankeeda wada abaabul ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo socdaalkiisa magaalada Beledweyne, waxaana laga yaabaa in la qashqashaado safarka Xasan Sheikh ee Beledweyne, inkastoo xaaladaha siyaasadeed ee jiraahi aanay kalifi karin in Xasan Sheikh loo diido inuu tago Beledweyne. Balse marka uu halkaasi ka dego ayaa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo jidgooyooyin iyo sidoo kale cunaqabatayn kaga timaada ciidamada ay dowladdu ku daabushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne oo ay ka dhacayso doorashada 25 kursi oo kamid a golaha shacabka oo shan kamida horey loo doortay, kuwa dhimana la dooran doono, ayaa waxaa si gaara iminka la isugu haystaa doorashada 11 kursi oo dhowaan la shaaciyey, waxaana musharaxiinta qaar la siiyey shahaadada ay tartanka kaga qaybgalayaan, balse waqtigii loogu talagalay inay doorashadu dhacdo ayaa dib loo dhigay kadib qayladhaan kasoo yeertay musharaxiinta qaarkood. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha Hirshabeelle, ayaa Beledweyne u jooga inuu dhammeeyo kuraasta halkaasi taallo oo si nabadgelyo ah lagu doorto. Waxaase jirta cabsi ah in loolanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya in uu kalifo isku dhac siyaasadeed oo ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sanadkan ku guuleysan inuu soo saarto xubno aada u badan oo xitaa ka gudbin kara wareegyada hore ee doorashada, kuwaasi oo ka mid a xisbigiisa, waxaana daaqada laga saaray xubno miisaan lahaa oo ka mid ahaa xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh hogaamiyo. Galmudug oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Qoorqoor ayaa ah hogaamiyaha sida weyn ula dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan xubnihii u watay, gaar ahaan afartii xubnood ee kasoo jeeday beesha uu Xasan Sheekh ka dhashay ee Wacaysle, loo diiday inuu isagu xitaa saameyn ku yeesho, iskadaa xubno uu soo saartee. Xubnaha kasoo jeeda beesha Xasan Sheekh ee deegaan ahaan ka imaanaya Galmudug waxaa dhammaantood ku lug lahaa oo soo saartay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxayna dad badan calaamad su-aal gelinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldaraystay inuu maamulo ama uu saameyn ku yeesho kuraasta beeshiisa sida uu u faragelin karo kuraasta beesha Xawaadle ee Beledweyne lagu dooranayo, maadaama uu halkaasi kusii jeedo Xasan Sheekh Maxamuud si uu xubno ka tirsan xisbigiisa ugu soo saaro kuraasta taalle Beledweyne qaar ka mid a. Khilaaf xoogan oo dhinaca dhulka ah ayaa ka dhex qarxay maamulada gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana iminka uu muranku gaaray heerkii ugu xumaa. Khilaafka ayaa bilowday kadib markii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kusoo ballaartay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in dhul ku yaala degmada Balcad meelo hoos yimaada in la raaciyey gobolka Banaadir, taasina ay tahay tallaabo sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Axmed Mayre Makaraan wuxuu xusay in dhulkaasi uu sharciyo u sameeyey maamulka gobolka Banaadir markii ay u geeyeen ganacsato. Wuxuu sheegay inaan cidna laga aqbali doonin in dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe loo boobo gobolka Banaadir oo deegaano ka tirsanaa horay gobolka Shabeellaha Dhexe la raaciyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ganacsatada dhulalka ee ku howlan in dhulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay u sharciyeeyaan maamulka gobolka Banaadir. Tan iyo markii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka, waxaa soo baxayay khilaaf dhinaca dhulka ah oo u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Horey waxaa la isugu qabsaday deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Deegaanada la isku qabsaday waxaa ka mid ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaano kale oo ay maamulada gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ku murmeen.
Waxay sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo kan Shabeellaha Hoose isku qabsadeen dhul ku yaala xeebta Jasiira iyo deegaano kale. Iminka ayaa la isku haystaa dhulka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, halka uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan sheegay inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana maamulka gobolka Banaadir haddii aan laga waantoobin dhulka loo sharciyeynayo maamulka gobolka Banaadir ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay inaanay aqbali karin in deegaanada sanadaha badan ka tirsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe iminka la raaciyo gobolka Banaadir, taasi oo uu ku tilmaamay mid gef ku ah dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle. Khilaafka dhinaca xuduudka ee Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa nidaamka federaalka ee dowlad goboleedyada, kaasi oo dalka ka dhaliyay khilaaf baahsan, waxaana khilaafkan uu sidoo kale ka jira dowlad goboleedyada qaar oo xuduudka dhulka isku haysta. Horey maamulada Galmudug iyo Puntland ayuu khilaaf dhinaca xuduudka ahi dhex maray, kaasi oo kalifay inay mar dagaalamaan labada maamul. Dhinaca kale, maamulo kale ayaa iyaguna weli isku haystaa deegaanada xadka ay wadaagaan maamul goboleedyada. Hase yeeshee, khilaafka gobolka Banaadir iyo labada gobol ee ay dariska yihiin ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid soo jiitamayay, iminkana gaaray meeshii ugu xumayd. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno horarkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Ukraine ee kasii daraysa iyo khasaaraha dagaaladii halkaasi ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo weli xabadda laga maqlayo magaalada caasimada u ah wadanka Ukraine ee Kiev, haddana wasiirka difaaca ee Ukraine wuxuu sheegay inay fashiliyeen duulaankii Ruushku uu ku qaaday wadanka Ukraine oo socday saacadihii lasoo dhaafay, kadib iska caabin xoogan oo ay sameeyeen ciidanka Ukraine oo aan waxba la harin, kaashanayana shacabka dalkooda oo loogu baaqay inay hubka qaataan oo ay difaacaan wadankooda. Wasiirka caafimaadka Ukraine wuxuu sheegay in 194 qof oo rayid ah ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Ruushka uu kusoo qaaday wadanka Ukraine, waxaana dadka dhintay ay isugu jiraan rayid iyo xitaa ciidan ka tirsanaa kuwa Ukraine. Wasiirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Ruushku uu si aan kala sooc lahayn u duqeeyo guryaha ay degan yihiin dadka rayidka ah, waxaana dhaawacmay 1,115 qof kadib markii si wadar ah loo duqeeyey guryaha ay dadka rayidka ahi degan yihiin. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira 13 caruur ah. Waxaa sidoo kale jira caruur ku dhintay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Ruushku. Waxaa jira weli dagaal qaraar oo ka socda qaybo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimada u ah wadanka Ukraine ee Kiev, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka Ukraine iyo kuwa Ruushka oo kol hore gudaha u galay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in bartilmaameedka Ruushku uu yahay isaga oo ay ka dhigteen qofka koowaad ee ay beegsanayaan si ay gacanta ugu dhigaan oo ay nolosha u dhaafiyaan, balse wuxuu sheegay inaanay taa dhici doonin. Khudbad uu warbaahinta ka sii daayay madaxweynaha Ukraine ayaa lagu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada caasimada ah ee Kiev, sidoo kalena uu diiday dalab kaga yimid dhinaca Maraykanku ah in diyaarad qaasa loo soo diro isaga iyo qoyskiisa si ay uga baxsadaan wadanka Ukraine ee uu madaxweynaha ka yahay, balse uu isagu taa diiday. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu ku dhimanayo dalkiisa oo aanu dhanna uga socon. Wuxuu ka digay duulaanka weli socda ee uu Ruushku horboodayo, isaga oo sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin sida ah uu Ruushku u doonayo inuu ula dhaqmo wadanka Ukraine una burburiyo shacabka iyo dowladda Ukraine, balse ay iyagu isdifaaci doonaan islamarkaana aanay isdhiibi doonin inta uu hal qof ka nool yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa saxiixay amar ku amraya abaabul guud dhammaan dadka reer Ukraine ee qaadi kara hubka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay qof kasta oo hub qaadi kara oo u dhashay Ukraine in uu difaaco dalkiisa. Ruushka ayaa weerar ballaaran oo militari waxa uu ku ekeeyey dalka koonfurta dariska kale ah ee Ukraine, arrintaasi oo ku timid amar uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa jira warar sheegaya in weerarka lagu beegsaday saldhigyo militari oo ku yaala guud ahaan dalkaas, halka kolonyooyinka Ruushkana ay dalkaasi ka galeen dhammaan dhinacyada oo dhan. Xilli Ukraine ay wajahayso marxaladii ugu adkayd tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti, ayaa caalamku waxa uu indhaha ku hayaa hogaaminta madaxweynaha wadanka Ukraine ee xaaladan halista ah. Madaxweynaha Ukraine oo lagu tilmaamay nin aan khibrad dagaal lahayn oo majaajilaysto hore ahaa ayaa iminka doonaya inuu la soo baxo xeelado cusub si uu wadankiisa uga saaro marxaladda adag iyo duulaanka dhan walba looga soo qaaday ee kaga yimid Ruushka.
Wadamada qaar ayaa kasoo jawaabay dalabka ah ay Ukraine soo saartay ee ah in la caawiyo. Dowladda Faransiiska ayaa hub iyo saanad kale oo militari u dirtay dalka Ukraine xilli ciidamada dalkaasi dagaal adag oo isdifaacida ay kula jiraan ciidamada militariga Ruushka ee ku duulay dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa uga mahad celiyey dowladda Faransiiska hubka iyo saanada militari ee ay usoo direen, wuxuuna dowladaha kale ka codsaday inay taageero militari siiyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanaysaan Garaad TV.